Ha laga qaato Calmiskeed wixii ka dhacay. Khawaarij carari ciidena kuma ledaan, khawaarij carari ciidena kuma ledaan. Caddaan iyo Suuriyaan cana nagama dhamo, caddaan iyo Suuriyaan cana nagama dhamo. Cashuuraha igama guro wil Ciraaq ka yimi, cashuuraha igama guro wil Ciraaq ka yimi. Waxaa cibaadaystay caalanka raggii lahaa, waxaa cibaadaystay caalanka raggii lahaa.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta martigelisay shirweyne ballaaran oo haweenka gobolka Bari ay ku garab istaagayaan ciidanka xaq u dirirka ee halganka ka wada abuuraha Calmiska. Kulan weynahan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka dowladda Puntland, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka, taliyaha guud ee ciidanka difaaca dowladda Puntland, taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca dowladda Puntland, taliyaha howlgelinta ciidanka daraawiisha, gudoomiyaha haweenka gobolka Bari, gudoomiyaha haweenka degmada Boosaaso, haweenweynaha gobolka Bari, mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn shirweynahan waxaa furtay oo markaasi ka warbixisay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, iyadoo markaasi ka warbixisay ujeedka kulankan halkan maanta laisku yimid.
Sidan boorkan aad ka daalacanaysaan, waxaa isugu nimi dardargelinta taageeridda ciidanka dowladda Puntland, gaar ahaan howlgalka Hillaac oo aynu u soo joognay 8dii bilood oo dhexdu haweenka reer Puntland oo dhan u xirayd dal iyo dibad. Waxaan rabnaa dagaalkaas iyo howlgalkaa in la dardargeliyo oo dhiig cusub lagu shubo, abaabul cusub, sida jaranku inoo sheegay. Waxaan dardargelinaynaa howlgalka ciidamada Hillaac. Waxaan leenahay hooyooyinka dal iyo dibad, waxaa loo baahan yahay taageeradiinii, waxaa loo baahan yahay abaabul cusub, waxaa loo baahan yahay gabdhaha qurba joogta ah inay geel inoo gadaan aan shiili lahayn.
Intaasi kadib mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka dowladda Puntland, guddoonka degmada Boosaaso ee haweenka iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa madasha ka hadlay.
Shaqo iyo halgan waxaanu bilownay maalintii yimi Carmo madaxweyneheenna. Waxaan u malaynayaa bishii 11aad bay ahayd. Markaasaan bilownay halganka, dhar ururis, cuno ururis, raashin karis, dharqasaal, adduun. Maalintaasaan bilownay. Bishaan waxay noogu dhalanaysaa 9 bilood inaan ku jirno.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin hablihii gobolka Bari iyo saraakiishii is hor fadhiyaan janamadii, waa maalin argagixisada laga hadlayo, waa maalin dhiirigelineed. Waxaan leenahay hore u socda dhammaantiin reer Puntland.
Dowladdayada Puntland uu madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan uga mahad celinayaa guulaha ay na gaarsiiyeen oo soo hoyiyeen oo Puntland u soo hoyiyeen, mustaqbilka u soo hoyiyeen oo magaca u soo hoyiyeen oo dalka iyo dadka u soo hoyiyeen. Waa uga hambalyeynayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay jir oo joog, madaxweyne qaaliya, madaxweyne la doorto, madaxweyne dad hogaamin kara, jir oo joog baan leenahay. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waa u hambalyeynayaa wasiir Maryan iyo shaqaalaheeda. Waxaan leeyahay la'aantaa waxba nooma qabsameen. Gabdhaha gurmadka gobol, degmo ilaa iyo tuulo, sidaad isu garab taagtay ood u kicisay ood u gubaabisay, mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa. Maryan Axmed Cali, waan kaaga mahad celinaynaa, waana kugula sii shaqayn doonaa.
Taliyaha howlgelinta ciidanka daraawiishta dowladda Puntland General Maxamed Aadan Jaamac Degele, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowladda Puntland General Ilig iyo taliyaha guud ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa goobta ka hadlay, iyagoona markaasi uga mahad celiyey haweenka dowladda Puntland garab istaagga ay mar walba garab taagan yihiin ciidanka xaq u dirirka ee halganka ka wada buuraha Calmiskaad ee dhammaadka ku sii dhow waqtigoodu.
Xafladdan aad ku taageeraysaan ciidamada qalabka sida ee ku jira howlgalka Hillaac.
Waxaan idin leenahay hambalyo, aad iyo aad baad mahadsan tihiin halgankii aad soo gasheen iyo sida aad noo taageerteen oo aad uga qayb qaateen difaaca dalkiina. 100% baa la odhan karaa inay gabdhuhu ka qayb qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa gabdhaha taageerada had iyo jeer la garab taagan yihiin, sharafayna mudan yihiin gabdhaha iyagu.
Waxaan jecel lahay gabdhaha iyaga lafdhabarta u ah dowladda Puntland oo mar walba u heelan qorshe kasta ama halgan kasta oo soo saa'ida, hadday horumarinta dalka tahay, hadday difaaca dalka tahay, hadday tahay waxqabadka kale oo lagu baraarujinayo horusocodka dowladda Puntland. Aad baan idin jecel lahay oo idin soo dhaweynaynaa oo idin jecel lahay oo idinku faraxsannahay.
Sida aad ciidanka u hor socoteen aada uga hor socotaan sahayda, saadka, daawada, caafimaadka, yacni xiriirinta. Intii dabcan idin buunbuunin mayno, laakiin mahadnaqa waa mutaysateen, maaha midaan isku buunbuuninayno. Dabcan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guusha ina siiyo. Arrinta waa gabagabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinla soo dhaweyneynaa yacni warbixinada iyo dabaaldegaha iyo kaalimaha aada u diyaarinaysaan 1da Agoosto.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, isagoona markaasi u mahad celiyay haweenka gobolka iyo wasaaradda sida ay iskugu duuban yihiin oo ay u garab taagan yihiin ciidanka xaq u dirirka ah ee halganka ka wadaha buuraha Calmiskaad si ay bulshada reer Puntland ugu noolaadaan nabad iyo wadajir.
Shacabku hadduu wanaagsan yahay, waxa ka wanaagsan madaxdiisa xukunta oo abaabulkeeda barnaamijkeeda leh. Haddii lagu barxisanayo shacabka, magaranaysa, arrintaas waa laga shaqeeyey, waa lagu guulaystay. Hadda iyo da waxa weeye xoog ahaan iyo cudud ahaan waa loo jabiyey cadowga. Cadowga waa la jabiyey, xuduud ahaan awoodooda waa la wiiqay, laakiin waxay isku dayayaan xeelado badan inay dadka kusoo dhex dhuntaan. Inay waxaa loo baahan yahay haddeer inaynu, magaranaysaa, u foojignaano, shucuuraanka badino, meeshay galaan ciidamada la socodsiino. Hadda xoog loogama, xoogooda waa la baabi'iyey, awoodooda waa baabaaday, laakiin waxa haray hayraf, magaraysaa, yaryaroo meelahaas meelahana waa sida talo janabka inoo sheegana, waxa weeye Boosaasay ku hareeraysan yihiin, aagga Boosaasay kusoo hareen. Marka waxay soo isku dayeen inay dib isu abaabulaan oo siday hore hoos ka soo galaan. Mar waxa loo baahan yahay inaynu feejignaano, feejignaan dheeraada loo baahan yahay.
Waxaa la taagan yahay gunaanadkii ay markaasi ciidanka xaq u dirirka ay naftooda iyo dhiigoodaba ay ku daahiriyeen buuraha Calmiskaad, iyagoona shacabku xilligan ay dhowaan u dabaaldegi doonaan guulaha la mahdiyey ay soo hooyeen ciidanka xaq u dirirka ee difaaca dowladda Puntland ee halganka ka wada buuraha Calmiskaad muddo ku dhow 7 bilood. Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Boosaaso.